Walaal, halkeen ku geeyaa? Maxaad bixinaysaa markaa, walaal?
Waa Samsam Xasan Aadan oo ah haweenay magaalada Hargeysa kaga dhex shaqaysata gaadhiga dukhaanka ama raaxada looga yaqaano deegaanada Somaliland. Samsam waxay ka waramaysaa waxyaalaha ku kalifay in ay kaxayso gaadhigan, islamar ahaantaasina ay ku shaqayso.
Wallaahi walaal, ujeeddada igu kaliftay waxa weeyaan, horta qofku hadduuna xooggiisa la soo bixin oo dee meelaha iska meeraystuu, xooggiisa uu maxaanku dhahday uu tacab khasaariyo, dhibkeeday leedahay. Sidaa darteed inaan xooggayga maalo oon xooggayga la soo baxoon dalka wax kala soo baxo ayaa igu kaliftay. Wadida gaadhiga dee ilaa mar horaan bilaabay oo ma dhowaa waqtigaan wadida gaadhiga bilaabay, laakiin tagsi ahaan imika waxaan wadaa ilaa 3 sannadood waan wadaa. Qaabka ila dhaqmaan horta aniga tagaasileyda horta aad baan 100% u hambalyeynayaa. Si fiican bay ila dhaqmaan. Marka matalan ama meelta ay taagan yihiin waxay igu yidhahdaan, "Oo Samsam, gabadhayada soo gal," bay igu yidhaahdaan. Aad bay iigu hambalyeeyaan, xataa shacabku aad bay iigu hambalyeeyaan, khayr Allaha siiyo.
Caqabadda ugu weyn ay Samsam kala kulanto bulshada dhexdeeda ayaa ah in aanay bulshadu soo dhoweynin hawshani ay gacanta ku hayso.
Waxa ugu xun oo caqabadaha igala kulma kolley dee dumarka markay suuq u soo baxaan dhibkeeday leeyihiin oo dhibaato fara badan bay la kulmaan, ama khudradley ha ahaato ama meel dukaan ha iibiso, meel wal oo ay dumarku ay ka taagan yihiin cay iyo dhibaato aad bay ula kulmaan. Caqabadaha ugu weynee aan kala kulmaa waxa weeyaan matalan niman waaweyn oo wadooyinka taagan inay aflagaadeeyaan oo ay caayaan, laakiin dheg uma dhigo waxaas. Matalan sida basleyda oo kale, basaska wadada lagamaba mari karaba, waxaad moodaa basku inuu wadada keligii iska leeyahay baad moodaa. Lagama xataa maalin dhawatolo waxaa igu dhacday inuu mid intuu igu baarkan gareeyo hortayda uu dhigto oo baangada ila soo dhaadhaco siduu masdilayo. Waxaan kaga baxay oo keliya, "Edo, ma dhirbaaxo keliyaaba igu filane, ma baangada maxaad igula soo dhaadhacday, ma mas baad dilaysay?" Kabacdina intaanan anigu intaa markaan idhi, dadkii baska ku jiray ayaa waxaan ku idhi jawaabtiisa siyo u jawaabay, igana hor qaaday. Dadka af Soomaaligiisu way fara badan yihiin. Dumar ahaan markii loo eego, caydu dumarka way u jilicsan tahay, aad bay ugu jilicsan tahay, raggaa qaadi kara. Aniguse laakiin waxaa dhigu ma dhigo, waxaasna wax afka lasoo marin kara maaha. Qaar baa waxaan afka xataa lasoo marin karayn igu yidhaahda. Marka waxaan leeyahay qaarkaana Allaha ka hadeeyo dhibka ku jira, dhibaataa haysatee.
Dhaqaalahay ka hesho gaadhigani oo ay ku maarayso nolosha qoyskeeda ayaa sabab u noqday in aanay Samsam geysan karin gaadhigeeda goobaha gawaadhida lagu dayactiro.
Waan isku dayaa sida taayirada oo kale, ee matoorka, maxaan ku dhahdayay, mashiinka, meelaha qaarkood oo kale, meelaha dee ugu yaryar waan isku dayaa inaan samaysto. Haa, waan isku dayaa. Markay wax iga noqdo gaadhiguna dareenkiisaan qabaa oo dhegta ayaan ka maqlaa, laakiin waxaan jeclahay inaan xataa geerish ku biirsado.
Mararka qaar gaadhigani ayaa sababa shilal geysta khasaare naf iyo maalba leh, balse taasi beddelkeeda waxaa jirta qoysas ku nool oo kala soo baxa quutalyoomkooda. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.